Ka saarsa wiilka uu kula dhegay. Cismaan Barqad baa kuuri isii bahashaa wadatid. Inta markay maraysa labadii wiil waxay dhaheen, war maanaga ma adigoo Huda la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna bay dhaheen, annagoo ilma adeera anigoo nagu kala kaxay meesha.
Hibay soo dhowow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran kagaabaa taagan oo hodheelka kasoo baxay asagana. Kagaaba marka asaga waxba ma ogeyn hodheelku kasoo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso. Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin. Gaariga markuu arkay mataqaanaa toole wiilka inuu soo degay oo meeshii mataqaan, annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Uu askartii wixii arkay buu qayliye, caytama taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafkii adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkii weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta. Xariifkan dharbaaxa iyo feer ma la iskugu daray? Yaana war kugu daalinine, kii kaleetoo dishiishaha yarkii la socday isagaa baskooladii goongaraystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wadaya, coqoryahooda lasoo wada baxay, waayo wiilka hodheelku degaya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaadeen. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay niman baa isdagaalnay, magacayga muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahonaa Biyaaraheeyo caadiye waaba
Isagoo cararayo. Sidaa markuu usoo istaagay dee bah gareen baa lisleeyahay. Warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bah gareen bay anoo bah gareen, anoo bah boose miyaa qabiil laga yaqaanaa? Qabiil boose lagama yaqaano.
May, may, may.
Oyadaa Nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yidhaahday, yaa istagaasheen? Hudiya Xusaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala fariistay, afku wuxuu saaray meeshu ka yimaada.
Kee gaariga kala fariisanaya, cararaya waa Diini.
Wiilkii Idriis wiilkaa ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala fariistay.
Exkaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala fariistay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay gurmadka ugu wacdeen.
Haa. Cismaan Barqad dhalinyar kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya sababto ah aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda wiilkaas ah, ayagana wiilka wada wiilkaas eed, ma fahantay xaaladii? Marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka Huda kama bixi kartay tire waa dile, ma ogti?
Horta ma biga buuxisay si fiican ma iga garaacday Diini?
Waqtigan bay War cunuga wallaahi waa Bilaahi hooyaday Allah iga qaado.
Ma meeqa dharbaaxaa ku maqan?
Meeshana rag waa joogaan reer Boosaasooda oo aanan garanayno, weji garanayn, inay maanta soo hadlaan waa jeclaan la. Cabdixaafid waa wiil marti ii ah, asagoo hadda ka hor qolkaaga dhexdiisa hadal yaroo qaldan igu yidhahday baana caawa sa intaa u eega ka dhaqaaqay. Laakiin
Yee, shaydaamad, shaydaamad.
Diini afdheerinimadiisa caawa baa ku iri, Diini afdheerinimadiisa caawa xiniyaa boosa ugu sheegta niyow anoo naag boosa Ilaahay baan ku Intaas afkaa baa garaaca niyow.
Waaba gaagiistarad Horta walaalay reer Kismaayoodku waa la yaabay. Reer Kismaayoodku Reer Kismaayoodku waxay la afdhaadheer yihiin showqaniyo unba yaqaanaan legdin iyo sabaaxad iyo qoorsagaaraba ma garanaya.
Ilaahay baan ku dhaartay caawa tii ku dhacday Tii ku dhacday caawa intuu nool yahay wuu ka sheekaynaya in your life. Haddana af cod dheer halkaa waxaa ka leeyahay Jabrow, gabar baa soo dirsatay, waa qaawiyey oo cawradeedii baa TikTok keenay, oo gabdho kaloo ilma adeeradeeyaa ii keentay, oo meel xun bay naga kala gaartay, oo cunugaana ii kaa soo raacay oo waa garaacay caawa. Ilaahay iyo diinta baan ku yiri intaa waa dadka iskaa hor iskaa iska is adiga anoo kuu socda adiga iskay hordhigay, laakiin waxaa kuu sheegayaa checkpointiyadaadi waa soo jeexay, adaa ii haray adigana wallaahi bilaahi tallaahi ah.
Muxuu rabaa? Maxay rabtaa yarta Jubbaland?
Aniga jabra intaasoo dhan anoo jabra u socda, soo dadkaanoo dhan checkpointi maysan ahayn, ismaysa kay hordhiginin.
Maxay rabtaa? Ariyo caadi, filin caadi.
May maqlaysaa?
Haa, qaybtii sabaaxadaada hadna ka sheekee.
Intay weli sheegtay horta Meeshaa ka dhacday, ma garata?
Haye.
Horta anu dagaalka intii hore maanan joogin, goobjoog maanan ahayn. Hoteelkaygaan ku jiray, dib baa message baa la iisoo qoray WhatsAppka, waxbaa dhacay. Kadib hoos baa usoo degtay. Ilaahay amarkiis hoos baa waxaan kula kulmay Hudo iyo Diiniyo. Markaas malaha lasoo kala kaxeeyey. Anu Diinina ugu yeeray, Diiniyeysa ugu yeeraya hadda kabacdi. Hoteelka hortiisa markaan maraynay baa waxaa dhacday gaariguu watay, gaarigu madaxa kala soo degay. Hudana meesha waxaa la taagnaa wiilkii dishahayo Markay dagaalka galaysay la socday. Xaalku markuu halkaa marayay buu caytamay, albaabkuu furay. Anna marka intaan ku dhaqaaqay albaabka ku xiray. Kadib gabadhii buu cay ka daba tuuray. Markuu cay ka daba tuuray, aniguna waxa u geliyay dee dharbaaxo. Dadkii meesha taagnaa ay wada yaabeen iyo feer, wax kalena uguma gelin.
Feer.
Xaggaana Fariinkaaga dirayaa Kuwin Jabrow.
Maxaa kale?
So aniga Etoobiya igumaada ballansan, aniga soo hooyaday macaan umaadan gafin ya aabbahay. Aniga adiga ninkii intuu Etoobiya kuugu yimaado, tiidkaygana tiidkaagana tiidka anigu aan Etoobiya ku aadayna kuu soo diraba ahay. Jabrow, aniga adigu waa isgaranaa, bidixlaa tahay. 2023giina meeshaa wada joogna waa garanaysaa, fiidiyoyaa xitaa kaa hayaa anytime ay igu qaadato. Ballan baa ku qaaday Jabrow, shooladaydaa soo taabata Kuwin Jabroy, haddii aadan ka qoomayn oo aadan dhihin Kagaawo ninkii social media igu bahdilay oo koowaad buu noqda, haddaysan taariikhda gelin. Diini baa kuu soo haray. Diiniyow, Huda afka kusoo taagtay waa aniguna, maadaama aad la safan tahay Jabr, aniguna Hudaa la safana. Halkaasaa cod dheer kaaga marinaya. Meel walbo aan isku aragnana inta dunida ka dhiman, xitaa anigu heshiis adiga kulama ihi, kulamana noqon doono. Meelahaas qolalkaas intaad tagtid waa ka sheegi kartaa wax aan jirin iyo dhaqdhaq iyo ninbaa dharbaaxa lagu dhuftay iyo aniga wax keliya la ila baxay. In loola baxo waa nin xiniye leh. Ma garan?
Waa ay ninka bastoolada la baxaya marka.
Ninka bastoolada la baxay waa ninku martida uu ahaayo waday, maadaama uu gobolka Bari u dheelayo, ninku martida uu ahaa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Daa'uud Foore baa la yidhaahdaa, waa nin dishishaa. Waxaa ku yidhaahday waa nin boose laga yaqaano. Anigu bastoolada iila baxay, kadibna way baxeen. Saasay ku baxeen. Markay anuu halkaa waxaa uga marinayaa Diini iyo Jabra labadiinaba. Diini iyo Boosasaa wada joognaa right now. Anaa waxaa ku leeyahay face to face inaa ii balansitay, man to man inaa ii balansitay, anaaba diyaar u ahba. Jabraa kuu soo haray. Jabrow, shalay adaa live soo galay, waxaa tirahday Etoobiyaan isku arkaynaa haddii hooya ku dhashay, intaa naagaa la googoosatahay, haddii hooya ku dhashay oo waxaa ku irahday xiniyaha ninka ragga ay kugu yaalaan Addis Ababa, tigidkayga waa kuu soo diraya, goortaa kusoo beeganahay, meel baa kugu balansanaya. Car leefafkama qaylqayliyo. Haddaa xiniyo leedahay, man to man baa hooyadaana ma caayiyo, aabbahaana ma caayiyo, adigana waa kaa dhaansanayaa hadday cay noqoto, hadday dagaal noqotona sidoo kale waa kaa dhaansanaya ee
Huda Amuuna waxay garaacday Diini, laba darbaxshay ku dhufatay la yidhi, bash bash. Waaba gaangiistarad gabadhan Suwaaqroon, cabsi cabsi waay. Ilka casi qofoo hees usoo qaadaya hadaa arag igu soo orod ma ah. Niban bay ku garaacda caawaa la yidhi Boosaaso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, iska soo noqo, waaba ogaa dad badan waaba garaacaysaa. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, yurubtaada imo. Meeshaas halis waay, waa laisku gobtaa, lagugu goban.